Wasiirka Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood. Goluhu waxaa hogaaminayay Guddoomiyaha Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood, Doctor Yuusuf Xaaji Maxamuud. Wasiirka iyo goluhu ayaa waxay ka hadleen qodobo wax ku ool u ah ayna ugu horeyso dhisitaanka isteedka gobolka Banaadir, maadaama gobollada kale Soomaaliya ay xuquuq u gaara leeyihiin uusan gobolka Banaadir wax xuquuqa uusan lahayn, ayaa inta badan diiradda ay ku saareen wasiirka arrimaha gudaha iyo golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood. Ugu dambeyntii, wadahadal iyo is-afgarad dheer kadib, waxaa hoosta laga xariiqay u sameynta isteedka gobolka Banaadir, waxaana hoosta ka xariiqay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood, Doctor Yuusuf Xaaji Maxamuud. Iyadoo la filayo dhowaan in la dhiso isteedkii gobolka Banaadir si oo mataqaanaa ula qayb qaata isteedma kale ee ka dhisan Soomaaliya, ay Muqdishona u yeelato xuquuq u gaara, maadaama gobollada kaleba ay leeyihiin xuquuq u gaara. Dhinaca kaleentood, golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood ayaa waxay wadatashi kala yeesheen wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee federaalka. Goluhu ayaa waxay soo jeediyeen in dib u heshiisiin dhab ah loo sameeyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo aynu ognahay in maamul goboleedyada inta badan ay khilaaf kala dhexeeya dowladda dhexe, balse goluhu iyo wasiirka ayaa bayaan cad ka soo saaray kana koobnaay shan qodob, kuwaasoo kala ahaa: nambar 1, in dib u heshiisiin loo sameeyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Nambar 2, in maamul goboleedyada loo yeero kulan wadatashiya ee dib u heshiisiina la isugu imaanaya magaalada tan Muqdisho. Nambar 3, waxaa isa kaashanaya gogosha dib u heshiisiinta maamul goboleedyada lagu yeerayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood. Qodobka afaraad oo dhigaya in shanta maamul goboleed iyo duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ay kulanka ay ka soo wada qayb galaan. Qodobka shanaad oo dhigaya dardargelinta dagaalka kooxda Shabaab lagula jiro, iyadoo aynu ognahay in deegaano iyo degmooyin horleh ay laga qabsaday kooxda ay horey u xukumi jireen ku dhowaad 15 sano, haddana ay dowladda gacanteeda ku jirto, iyadoo ay goluhu iyo wasiirkaba ay hoosta ka wada xariiqeen shanta qodob ee muhiimka u ah waxtarkana u leh ummadda Soomaaliyeed.